Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka intiisa badan waxa aan ku gorfayn doonaa hadalkii kasoo yaray dowladda Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska muranka ku saleysan badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee yaalla maxkamadda caalamiga ah oo ay codsatay in dib loo dhigo. Arrintaa waxaa nala gorfeynaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, marka hore soo dhawow. Xildhibaane, dowladda Kenya waxa ay codsatay in arrinta ku aadan kiiska badda ee maxkamadda hor yaalla in dib loo dhigo. Arrintaas adoo matalaya xubnihii golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sideed u aragtaan?
Waa mahadsan tahay. Matalaada golaha shacabka ka sokow, aniga shakhsi Soomaali ah, lahaanshaha badda Soomaaliya wax kule muwaadin ah ayaan nahay. Waa ka xumahay dowladda Kenya ee aan dariska nahay in mar kasta ay muxuu ahay dibindaabyo iyo muxuu ahay dhibaateyn iyo siyaasado qallafsan ay kula dhaqanto dalka Soomaaliya oo ay daris ka yihiin. Intaa kadib waa sax waaye, waa Kenya waa isku dayay wax kasta oo ay ku carqaladeyn karto dacwada badda. Muxuu ahay, mana aha wax hadda bilowday maaha. Waxaad la socotiin in Qaramada Midoobay ay geysay cunaqabatayn ay rabtay shacabka Soomaaliyeed inay ugu aarsato oo Shabaab aan cunaqabataynayna ay leedahay, oo ay rabtay in dhulka Soomaaliya dhul ka mid ah loo go'doomiyo, loo fasaxo diyaaradaha wax duqeeyo, shacabka jooga iyo waxa jooga oo dhan Shabaab loo wada aqoonsado ayay isku dayday. Marka wax ka weyn dembi intaas ka weyn oo la geli lahay ma jiro in dad dhan iyo deegaan dhan la go'doomiyo, la xasuuqo dadka degan. Arrintaas waa ka badbaadnay. Isku dayga kale ee ay samaysay waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Afrika ayaa habeen hore la geeyey iyo ina shalay hadda aan jeclahay ayaa waxaa la geeyey muxuu ahay qaraar ay leedahay Afrika dhexdeeda ha lagu dhameeyo kiiska dacwada badda ee Soomaaliya. Codaa loo qaaday, waa looga cod badiyey, waa la diiday. Waxaa la yidhi dacwada ku dhammaysta dacwada caalamiga ah ee badaha. Badaha waxaa weeye sharci oo badaha ay leeyihiin ee ACC ay leedahay ayaa jira oo markii dalalka muxuu ahay hadda waxaa isqabsaday sidaan maqlay Uganda iyo Tanzania iyo Kenya iyo iyaga oo dhan waa iswada qabsaday, sharci ay ku kala baxeenaa jira oo riginta dheer ah. Marka sharcigaas waa waxay ka cararaysaa, marka iyada waxay rabtaa in muxuu ahaay ay almiino un ku qabso ku qadi mayso wixii Soomaaliya ay dhihi jireen inay intaas ay samayso. Marka arrintaasna ma suuragelayso, taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya cid ka tanaasulayso ma laha. Marka yay waxba isku daalinin, ha u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah. Annaga shuruucda caalamiga ah ayaan u hoggaansannahay. Hana ogaato deris wanaagga Soomaaliya iyo Kenya inaan weligan deris ahaan doono. Kenya heshiisyo caalami ah oo aan wada galnayaa jira oo aan ka bixi karno oo Kenya dhabarjab ku noqonaya, kii 1967 ee NFD aan ugu aqoonsanay Kenya ayaan ka bixi karnaa. Waxaan aqoonsan karnaa oo aan muxuu ahay aan isgarab taagi karnaa gooni goosadka Bambaasa ka jira ayaan aan caawin karnaa. Annaga dooni mayno ilaa iyo xad inaan Kenya ka hormarno, laakiin ayada xadkeeda ayay dheeraysay. Insha Allahu arrintaasna ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo adduun weynahaba waa ogyihiin waxyaabaha ay mar walba Ururada caalamiga ay qaraaro u horgeynayso, ay ugu fashilmayso ayay ka mid tahay waxaas oo dhan.
Waa gartay. Horey waxay u soo jeedisay in madaxweynaha maxkamadda ICJ uu yahay shakhsi Soomaali ah, arrintaasna ay ka muujisay walaac fara badan ay ka muujisay. Baa arrinkaa ka hor?
Shakhsigaas muwaadinkaas waxaa waaye shaqayu hayaa. Shaqada uu hayaa waa shaqo muxuu ahay Qaramada Midoobay u dhiibteen. Attorney Guterres haddii la yiraahdo Soomaali waa sax miyay noqonay? Ama dowladda iyo iska soo jeedo la yiraahdo muxuu ahay dowladdaas uu ka soo jeedaa, dacwadaas ma geli karo, sax ma ah. Waxaa weeye shakhsiga markii shaqo loo dhiibto, anigu hadda in shaqada in la fadhiisiiyo inaan la fadhiisan aniga kalama jecli, laakiin waxaan hubaa in shuruucda caalamiga ay ka soo horjeedo, sharciga ay ku dhisan tahay maxkamadda caalamiga inay ka soo horjeedo, nidaamka ay waxyaabaha proposalka iyo qaraarada ay damacsan tahay inay Kenya sameeyaan. Marka waxaas oo dhan dhag looma dhigayo. Beesha caalamka dunidii oo dhan maanta waxay noqotay global, bugcad yaray noqotay. Wax kasta oo qaldanna horey ilmaha yararka ah ayaa ka soo saaraya. Marka Kenya waxaa weeye waxaad moodaa in ay aada u dheereynayso shuruucdii caalamiga ay rabto inay ku tumato, burush xarla ay la wareegto oo waxaasoo dhan. Waxaa weeye annagu maamaahi ay Soomaalida leedahay jirto oo la leeyahay hal galgalatay labac ma qarsato. Mar haddii ay waxaasoo dhan ay samaynayso, waxaan caddayn ah oo markhaati ma doonta noqonayso in muxuu ahay marka ugu horeysaba ay qalad badda Soomaaliya ku qabs ku qadimaysida ay ka ahayd.
Dowladda Soomaaliya soo jeedinta Kenya waa ay ka soo horjeesatay oo dhankeeda waxay tilmaantay in waqtigii la go'aamiyey dowladdu diyaar ay u tahay in arrinkaas maxkamadda ay hortagto oo si furan ay uga hadasho.
Horta marka hore Kenya waxaa ka qaldan dacwada badda markii la geeyey wax ka soo celin kara ma laha ilaa maxkamadda ay xakunkeeda rido. Xataa dowladda Soomaaliya haddii heshiis shakhsi ka mid shakhsiga ugu sarreeya haddii heshiis la gasho xataa lagama soo celin karo. Ayada taasayna ogeenba marka ugu horeyso Kenya waxyaabaha hadda ay raadinayso intaanan la gaarin aan Soomaaliya ay maxkamadaba geynin ayay u ahayd inay raadiso. Taasna Baarlamaanka Soomaaliyeed ee baarlamaankii sideedaadaa diiday muxuu ahaa ee Soomaaliya.
Laakiin maxaa sabab u ah in marba dhinac ay eegto, marna golihii ammaanka ee Afrika, marna Qaramada Midoobay iyo maxkamaddii ay?
Waxaa sabab u ah waxay aaminsan tahay inay ku guuldareysanayso dacwada, waayo shuruucda caalamiga ma waafaqsana sida ay wax u gudbiyeen iyo sida ay muxuu ahay ay iyaga rabaan.
Waa gartay. Xilligan maxaa ku soo beegay?
Xilligan dacwadii ayaa bisha September, bishan hadda aan ku jirno September 9-keeda ayay bilaabanaysaa dacwadii oo iyo dhegeysigii.
Iyadoo 5 maalmood
3 maalmood iyagaa iska leh, 3 maalmoodna annagaa leh. Kadibna waxaa waaye waxaa la sugaa waxay noqonaysaa ku dhawaaqistii dacwada. Marka Kenya waxaas oo dhan waxay u aragtaa iyada guuldarro. Waxay lahayd Soomaaliya waa cagajugley, xoogaa ka daadso, sidaan ma aha dhaha meel dhexa un hala isugu yimaado, wax noocaas ay ku fikiraysay. Soomaalidayba garanayninba. Kenya waxaad moodaa, firi, annaga iyo Itoobiya aadan usu naqaan, waa isdagaalnay, waan muxuu ahay xifaaltamaan dhexmaray, dagaalaan dhexmaray, laakiin Kenyadan annagu ma taabanin weligeen, ma taaban. Hadda ka hor Allah u naxariistay Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la weydiiyey oo la yiri Itoobiya idinka dagaala idin dhex maray, Kenya ka warrama? Kenya gabdhahan u dirayna uu yiri. Marka annaga Kenya aad iyo aad ayaan u qadarin jirin, dad walaalo naga yaraan u haysanay, laakiin hadda waxaad moodaa in ay is aamintay, inay xoogeysatay oo canjeero biciid leedahay oo ay awoodeysatay ismoodaa. Soomaaliya isna aqoonin oo ay is leedahay burburkan ugu faa'iideystay. Soomaaliya ama ha burburto ama ay burburin, waa shabeel meeshii ay kaa soo gaaraan ay ka goosanayeen. Marka Kenya waxaan leeyahay cagaha dhigo, Soomaaliya dirisnimadaada jeceshahay. Soomaaliya ayadoo awooddo in dhulkeeda NFD xoogkaaga soo ceshato ayay tiri bal hala daayo oo muxuu ahay 67-da ay heshiis kula gashay. Weligaa wax dhibaato ay kuma geysan. Waxaan xasuusanaa badda Kenya annagaa waardiyin jirnay, ciidankeena oo baddaa waardiyin jirnay.
Ciidanka badda Kenya ma jirin. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa wixii kusoo xadgudba iyo doomanka kusoo xadgudba oo ka kalluumaysta u qaban jiray oo u geyn jiray. Hadda maanta burburka hadday uga faa'iidaysanayso waa guuldarro weyn, waayo labadan dal kale ma guuraayiin, qaridooda ma kala fuqayso, ma kala tagaayiin, dilisaa la ahaana waana wax buugga ugu dhigan waxyaabaha ay hadda samaynayso. Marka waxaan fiican inay ay waxyaabaha fiican ay na tustee, waxyaabaha xuna canaasiirta inayna na tusin oo berri aan ku aarsan karno.
Rajo intee le'eg ayaa laga qabaa in kiiskan lagu guuleysto oo guul laga gaaro?
Annagu waan rajaynaynaa, annagu waxaan rabnaa in sharciga caalamiga loo wada hoggaansamo.
Dhanka kale, Kenya waxay qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, qaybo ka tirsan Soomaaliya gaar ahaan Jubbooyinkana waa ay ka howlgalaan. Dhowr jeer oo hore xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee adigu aad qaybta ka tahay waxaa loo keenay tacdiyo ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya ay ka geysteen. Marka laga soo tago warbixino ay soo saaraan guddiyada u xilsaaran iyo wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta ay soo saaraan, ma jirto tilaabo kale oo dowladdu iyo goluhuba ay qaadeen. Sababtu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Ciidamada Kenya horta ayagoo waddanka gudihiisa ku jira muxuu ahaay ayaa xilligii muxuu ahaay ku-meelgaarka 2011-kii ayaa iyagoo waddanka gudihiisa ku jira ayay muxuu ahay dowladdii ku-meelgaarkaheed waqtigeeda uu dhammaaday. Waa tii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii la sameeyey, dastuurkii ku-meelgaarka laga saaray. Kadib baarlamaanka Soomaaliya runtii markaas waxaa soo ifbaxayay badda ku qabsashadeeda oo ay rabto inay badda nagu qabsato ayaa soo ifbaxayay. Then waxaa yimid marka in baarlamaanka Soomaaliya uu marnaba raalli uusan ka noqon ciidamada Kenya soo gelitaankooda. Si express ah oo aan lama filaan ah ayaa ciidamada AMISOM loogu ogolaaday haddana, iyagoo aan marka horeba kusoo ogolaanshihii baarlamaanka Soomaaliya iyo ogolaansha ururkii African Union ayaa isla markiiba ku daray ciidanka oo muxuu ahay AMISOM ku daray. Laakiin waxaa caddaatay hadafkii ay ugu soo galeen waddanka ay kusoo galeen inuusba ahayn in Soomaaliya la badbaadiyo, oo ahaa inay dhul Soomaaliyeed ay boobto. Waa arkaysid dad siyaasiyiin oo iyaga ka mid ah oo ku riyoonaya in Jubbooyinkaba ay yihiin dhul Kenya, oo dhahaya 48-da state ay ka mid tahay Kenya Jubba. Waxaas marka dream waaye, dreamkana in laga baxaa fiican. Hadda baarlamaanka Soomaaliya fasaxuu ku maqan yahay, markuu soo galo waxaa horyaala mooshin oo ciidankooda waddanka aan ugu saarayn, annagoo u marayno qaababka ugu habboon ee qaraaradaas loo soo saaro oo ah Qaramada Midoobay, African Union iyo dhammaan beesha caalamka ee naga caawiso dhaqaalaha ku baxo ee AMISOM ku baxo ayaan rabnaa inaan u marno oo dhaqaalaha la joojiyo. Waayo annaga yaa ciidankii lacagtii annaga nala siiyey muxuu ahay noogula talagalay ayaa Kenya lagu ciidankeeda mushaar loogu dhigay, kadibna annagay nagula dagaalamaysaa. Waad arkayseen ciidamadii AMISOM ee deganaa Kismaayo ayaa muxuu ahay ay u diideen diyaarad sidi saad u sidi ayay u diideen oo Ethiopia ay leedahay. Ciidankii dhammaa ee Kenya ee AMISOM ka tirsanaa ayaa taliyihii AMISOM ay u diidayeen inay ay tagaan diyaaraddii sidi ama ciidankii sidee AMISOMka ah ayay diidayeen. Marka danahooda iyo dowladooda afkaartooda ayay ku shaqeeyaan. Mar haddii afkaartii AMISOM ay ka baxeen in dhaqaalo Soomaaliya loogu talagalay oo beri loogu abaal sheeganayo ay kusii baxaan, baarlamaanka Soomaaliya ma ogolaanayo. Qaraarkaas waa soo saaraynaa, mooshinkaasna baarlamaanka hadda horyaala. Markuu baarlamaanka soo noqdo bishan September waa la horgeynaya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminka dhanka kale haddaanu eegno, xildhibaane, Jubbaland doorasha dhawaan ka qabsantay, madaxweyneyaal kala duwanna waa lagu doortay Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tilmaantay in aanay aqoonsanayn xubnaha lagu doortay Kismaayo, aanay aqoonsanayn. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa lagu amray in habraac arrinkaa ay Yani ka soo saarto. Golihii shacabka qaarkoodna waxa ay ku sugnaayeen Kismaayo oo doorashaday ka qayb galeen, qaarkoodna waxa ay tilmaamayeen in doorasho xor ah halkaa ay ka dhacday, ayna garab taagan yihiin madaxweynihii la doortay, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo intooda badan doorashadiisa ay ka qayb galeen. Aragtidaadu waa sidee?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan xildhibaanadu ku hormaro. Xildhibaanadu xildhibaano kala garan waaye. Qofka haddii siyaasadda hadduu ku wareero dhib ay leedahay moogta. Xildhibaano kala garan waaye. Waxaan dowladda ama xukuumadda Khayre iyo Farmaajaan necbahay iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda xildhibaano kala garan waaye oo muxuu ahaay diidan muxuu ahaay dowladnimadii Soomaaliyaba hor istaaga ayaa inta baxaya Axmed Madoobe oo Kenyatta ay u sacbatumayeen geeyey. Marka aniga waxaan qabaa waxaasoo dhan wax xal ah ma aha. Xildhibaanadan xildhibaano qaldami waaye. Haddii ay Axmed Madoobe ay meesha ku hayn karaan, dee haddaba waxa gacmaha ka haya ma laha, isiga hayaan. Arrintaas waa arrinta xildhibaanada. Xildhibaanadu waa qaldameen, xildhibaano qaldami waaye. Qaarkood ayaa ka qoomameeyo hooyo oo dadkoodii iyo deegaankoodii iyo shacabkii ay mataleen ay ku kaceen markii meesha ay tageen. Muxuu ahaay ama muxuu ahaay u sheegay in ay dibdaba ay u dooran doonin. Marka dhibaato badan baa jirta. Inta badanna waxay u badnaayeen xildhibaano meesha laga soo doortay markii hore oo is leh sheekadii aan ka maqlay Leningrad ee Ruushka aan ka maqlay markuu Leningrad intay faranjeera la geliyay, markaasaa qof yiraahdo waxaa la waayay Leningrad waa dhintay. Marka xildhibaan fahmila Axmedow meesha wuu ka baxay fahmila oo meesha laga soo doortay oo moodaya berrito in Axmedow madaxa ka soo kubinaya ayay u badnaayeen. Marka anigu hadda xildhibaanada saaxiibadeyda intaas u dhaafmay, laakiin waxa aan leeyahay kula dardaarmaa waxay tahay garaadkiina waa inuu ka korsanaadaa heer qaran iyo heer shakhsi inaad kala saartiin. Taas waa xildhibaanada. Tan kale ee muxuu ahaay dowladda federaalka ah muxuu ahaay baaqi ay soo saartay waa sax waaye. Dowladda federaalka dalka iyadaa dowlad u ah. Haddii ay meeshaas wax fiican ay ka dhaceen, 20 madaxweyne maka soo baxdeen. Waxaad la socotiin aas-aaskii Jubbaland markii la aas-aasayay 20 madaxweyneha sidaan oo kale ugu soo baxdeen. Markii dambe dowladdii Tigreyga ee ay hogaaminayeen ee Etoobiya inta waday ee xagga geysay iyadoo dad lagu dulmaaya ayaa wax lasoo dhoodhoobay. Waad ogtihiin, waad maqasheen, waadna wadankana waad joogteen. Baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaankii sagaalaad aheyd bishii May sanadkii 2013-kii mooshin uu keenay uu leeyahay sida dowladda Soomaaliya iyadoo Etoobiya heshiiskeeda la tagay. Etoobiya heshiiskeeda waxaa ka mid ahaa in shir dib u heshiisiin la qabto, in dekedda ay soo wareejiso, in muxuu ahaay eelboorka iyo dekedda dowladda ay la wareegto, iyo in muxuu ahaay gogol nabadeed oo beelaha ay wax ku qaybsanayaan la sameeyo. Ayadoo tii ay dhicin ayaa laisku dayay in muxuu ahaay koox yar ee Kenya ay awalba gadaal ka waday iyo nimankaas Tigreega ahaa ee Gabra ninkii la dhihi jiray oo xoogo lacaga uu ka qaatay oo haddaba maanta dembiile as u yahay tii iida ahayd awgeed loo xiray in corruption gale awgeed isu xiran yahay ayaa muxuu ahaay inay dhisaan isku dayday. Baarlamaanka Soomaaliya marka mooshin uu keenay, 142 xildhibaan ayaa ogolaatay in waxa meeshaas ka dhismay xalaal ay ahayd. Waa baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaan wuxuu soo saarana waa qaraar jira, cid bedeli kartana male. Sida sharcigii badda xilligii aan usoo saarnay oo kale aan usoo saarnay. Marka kooxdan waa koox dowlado shisheeye dabada kula jiray, muddo badanaa lala tacaalayay. Ilaahay fadligiisa hadda maanta nimankii Tigreega meesha waa ka baxeen. Waxaa yimid niman oo muxuu ahaay fahmaya Soomaalinimada iyo derisnimada nala fahmi karo oo Abiy Axmed oo madax u yahay ayaa meesha yimid.
Muxuu ahaay, Kenyaatiga waa waxa hadda ku dambeeya. Hub badan dad dana Soomaaliya kala oo hub badan ay geeyeen, sida Imaaraadka oo kale hub badan ay geeyeen. Marka waxaasoo dhan tilaabo maalina la siibaya, laakiin waxaa hubaal ah in muxuu ahay meeshaas laga dhisi doono maamul sal ballaaran ay shacabka wada leeyihiin oo aan lagu kala tunrooneen ee aan koox gaar ah lahayn in la dhisayo.
Goormee la dhisay?
Marka arrintaas iyada dowladda federaalka guddigay soo saari doontaa. Guddigaas guddi qabanqaabo oo gogol xaar u sameynaya shirweyne ee Jubbaland uu noqon doonaa, dibaa loogu noqon doonaa. Dadka dembiga galena maxkamad caalami ah ayaa qaadi doonta, oo maxkamadaheena iyo maxkamadaha caalamiga ahba hadda waad la socotiin. Kooxaha muxuu ahay isbida awoodda koox nin ka mid ahayna kooxahaas waa la qabtay, Cabdirashiid Janan ninkii la lahaa waatan la qabtay. Ninka labaad oo ahaa ee Jubbaland ugu hubka badan leh ee aaminsanaa in hubkaas uu haysto wax uu ku gumaadi karo. Ninka koowaadna Axmed Madoobe waa isagana insha Allah dowladda federaalka waa soo xiraysaa.
Horey baarlamaanka qaraar ay u soo saareen sida iminka aad tilmaantay oo dowladdii xilligaa jirtay iyo dhismihii Jubbaland ba ay u diideen oo shir dib u heshiisiin in la sameeyo iyo hawshii dib laga soo abaabulo ma aanay dhicin. Dowladdii xilligaa jirtay si ka duwan sidii baarlamaanka uu go'aamiyey ayay hawshii ku edlaysay. Suurtagal ma tahay in dowladdan federaalka ee madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay horkacayaan in sidii oo kale hawsha loo idleeyo oo si kale loo maareeyo oo howlihii iyo maamulkii uu sii dhisnaado, xarijab ay wax ku dhameeyaan?
Anigu madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayraba waa la kulmay. Waxay ii sheegeen inayn marna diyaar u ahayn dhibaatadii dowladdii iyaga ka horeysay ay ka tagtay oo kale inayna ka tagaan. Waxay rabaan ayaga oo aslaaxiyey dhulkaas dowlad goboleedyo muxuu ahaay federaalkii la yaqiinay ee dowladda iyo muxuu ahaay dowladda federaalka taageersan awoodahooda ay tahay inay adeegyadii hoose loo daadejiyo, in muxuu ahaay biyihii iyo waxbarashadii iyo ay u madax bannaanaadaan ee ayna arrimaha dibadda iyo arrimaha muxuu ahaay dhaqaalaha iyo wax walba iyo dekedihii iyo dalka ay ku gorgortamayeen aanan la midkayn, in awoodda ay lahaato dowladda dhexe, in awoodda ay lahaato dowladda dhexe. Adduunyada federaalka ka jira idinkaba dhallinyaraa tihiin, dad wariyaal oo soo koraayo oo dhalinyaro ah oo waxaa tihiin muxuu ahaay ee dalkan dadna waa dadka ka socda, dadna waa dadka imaada, dadka imaada lahaa tihiin. Beri suxuufiyiin ma aanaysin. Fiiriya adduunyada waxa ka jira iyo federaalka adduunyada ka jirta. Kenya tan ahaa federaal ah, Wajeeraa federaal ah, Mandheeraa federaal ah, Gaarisaa ku jirto. Awoodda ay leeyihiin ma ciidan gaar ahay leeyihiin, ma technic iyo sugug bay leeyihiin? Bal fiiriya. Marka annaga sida ay iiga muuqatay ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha federaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba, waxaa iiga muuqatay in marnaba aynan raalli ka ahayn dhibaatadii dowladdii federaalka ee iyaga ka horreysay ee ka tagtay nuuceeda inay wax ugu tagaan oo ay dowladda damba ay ku rafaado. Waayo waa waxyaabaha keenaya in isbeddel dhaba loo sameeyo, waa waxyaabaha keenaya in ra'iisul wasaarihii dalka 45 habeen ka badan oo hal gobol soo joogo, waa waxyaabaha keenaya in Jubbaland dadkii dembiyada galay iyo xasuuqa galay shuruucda caalamiga ee la waafajiyo. Ay muxuu ahaay hadda diyaarad toos u tegi karto male ilaa Xamar ay soo marto ma ogey Kismaayo.
Waa gartay. Arrintaasi diyaaradda dibaan kaga soo laabanaynaa. Arrintan iminka aad ka hadlaysay ee ah dhismaha maamul goboleedyada, dadka dhaliilsan siyaasadda dowladda, gaar ahaan madaxda dowladdu, waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay dooneyso in maamul goboleedyada ay ka dhisto madaxweyneyaal taabacsan oo iyagu ay maalgeliyeen.
Ayaga waa kuy, ayaga waa kuy, ayaga dowladda soo maha, iyaga xukuumadda soo maha.
Waa mada
Xukuumadda wax taabacsan in la dhiso waay looga soo horjeeda wax isku siyaasad ah oo Soomaaliya isku siyaasad oo isla jaan qaada.
laakiin sida dastuurka uu qabo soo maahan in dadka deegaanka ay u madax banaanaadaan doorashadooda iyo habraacooda?
Dastuurkeena waa qabyo. Qodob markii la yiraahdo muxuu ahay soo qaado, qodob kalaa ka hor imaanaya, hadda ayuu ku socdaa. Laakiin muhiim waxaa ah in dowladda federaalka ay ka howlgasho federaal dhab ah oo shacabka Soomaaliyeed, federaalada la yaqaanay ee caalamka, kan Itoobiya federaal ah, Ciidan iyo technic iyo gaar ay u leeyihiin maad aragtay? Kan Kenya federaal, dowladaha deriska nala ma aragtay? Annaga waxa na waale maxay yihiin? Waxaad arkaysaa malaha diyaarado unbaa u dhimin miigag inay soo gataan, suugo, hubkii ugu waaweynaa adduunyadii oo dhan. War waa inaan qoriga kaaga wax ka badan aan haysanin booliiska oo federaalka.
Waa gartay. Waxaa jiray dibadbaxyo ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada Jubbooyinka oo looga soo horjeeday go'aankii ay soo saartay dowladda ee ku aadanaa in diyaaradaha Kismaayo ka soo baxaya Muqdisho ay soo maraan, kuwa Kismaayo u socdana ee garoonka Muqdisho ay soo maraan. Arrintaas sidee u aragtaa?
Waxaas Kismaayo aniga dadkaygaa degan, saakadan tan raboodan kala qaadanayn. Waa been iyo propaganda. Dadka inta xeryaha loogu tago ayaa leeyahay kaararkii qaxootiga yaraayo xagga laga soo celiyay, Kenya laga soo celiyay, leeyahay kaararka laydin sii maayo, lacag laydinku shuubi maayo haddii aadna mudaharaaday. Waana hadleen oo idaacadaha iyo meel walba ay ka hadleen. Marka waxaan leeyahay Axmed Yuusuf dadka dhibin, Axmed Yuusuf dadka dhimin. Axmed intuu joogi karo wuu joogay oo xoog iyo hogaamiye kooxeed ku joogi karo. Hogaamiye kooxeedyo wadankan dib uguma sii jirayaan.
Xildhibaane Axmed Madoobe muddo ku dhow 7 sano ayuu Jubbaland hogaaminayay Jubbaland hogaaminayay.
Oo hogaamiye kooxeed yahay.
Muddadaas uu hogaaminayay iyo doorashadiisan dib loo doortay ee Kismaayo ka dhacdayba, siyaasaddiisu waa dhaliilsaneyd. Ma aragtida siyaasadda ayaad ku kala duwantihiin mise arrimo kalaa jira?
May, Axmed waa shakhsi muwaadiniin Soomaaliyeed. Walow uu ka soo jeedo gobollada muxuu ahay Ethiopia uu ka soo jeeda, haddana ilaa iyo hadda Soomaaliya nationalitygeeda iyo kuma Soomaali ah lama gaarin, laakiin wixii Af Soomaali ku hadlo dhamaa Soomaaliya. Aniga si Soomaali weligay kama bixin oo waxaan aaminsanahay in shakhsiga muwaadinka Soomaaliyeed ee aan aniga ahay, laakiin taas Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay u taallaa qaabka ay u wajahaysa. Laakiin Axmed waxaan isku haysanaa waxaa weeye, war dalkan dowlad ha gaaro, cid iyo cid la korsaarin, cid yaana cid gumaysanin. Isaga wuxuu aaminsan yahay, mabda'a uu aaminsan yahay in dad ay gumaystaan, in xoog ninkii meel ku qabsada xoog looga qaadi karo. Mabda'aas iyo waxaas uu aaminsan yahay unbaan isku diidanahay. Axmed nin oo muxuu ahay Soomaaliyeed oo muxuu ahay aan u ahay xildhibaankiisa aan ahay ayaan aaminsanahay, laakiin waxyaabaha aan isku diidanahay hadduu iska saxo. Fiir Axmed, haddii inta nidaam saxa gogol Soomaaliya ay hogaaminayso oo u yimaado, muxuu ahay ay wax dadka wax qaybsadaan, markay wax qaybsadaan kadib uu madaxweyne ka noqdo, maxaan ku diidaya? Waa nin Soomaaliyeed. Isaga iyo madaxweyne Farmaajo waa isku qoysay ka soo wada jeedaan, maxay igu kala duwan yihiin aniga? Marka anigu ma aaminsani waxyaalaha qabka qabiilka iyo waxaas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dowladnimo iyo wanaag iyo muxuu ahaay laga shaqeeyo iyo dowlad wanaag iyo maamul wanaag, intaas laga shuruucda kuwa caalamiga iyo kuwa Soomaaliyana la ilaaliyo. Waayo waxaan la soo shaqeeyey shan madaxweyne ku dhawaadaan la soo shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh aan la soo shaqeeyey, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan la soo shaqeeyey, madaxweyne Cabdiqaasin aan la soo shaqeeyey, Sheekh Shariif aan la soo shaqeeyey, hadda waxaan la shaqeeyo madaxweyne Farmaajo. Experience igu filan aan leeyahay. Dowladnimo Soomaaliyeedaan rabaa, ima deeqdo qabiil iyo qoys ima deeqdo. Axmedna wuxuu rabaa inuu qabiil qabiil kor saaro oo ku gumaysto, sidaas isku nax. Marka mabda'ayna kala durugsan mooyi, wax aan ku diidanahay male Axmed.
Jubbalanta aad dooneyso waa Jubbaland noocee?
Jubbaland aan doonayo waxaa weeye, kow, in gogol nabadeed la dhigo, Jubbada Dhexe la xoreeyo, kow horta marka ugu horeyso. Saddexda gobol ee Jubbaland la isku yiraahdo ee hadda Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba gogol loo dhigo, dadka deegaanka ay yimaadiin. Hadda xilligan wax tira koob ah oo la sameeyey ma jiraan. Designka Soomaaliya ay qaadatay oo ah 4.5-ka dadka wax loogu qaybiyo, designkaas waa ku soo meel gaarnay, inkastoo dul iyo waxaan jirin ay ka buuxaan iyo naxli ay ka buuxaan, haddana waa ku soo meel gaarnay in dadka wax loogu buuxiyo ilaa laga gaarayo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Dalkeenna power sharing la ilaalinaya, power sharingkaas la ilaaliyo, kadibna ciddii ku soo baxda ay ku timaado. Hiir Shabeellaan saas ku dhisnay, Galmudugaa lagu dhisay, muxuu ahaay gobollada Puntland yaa ku dhisan oo qabiil wax ku qaybsaday. Meel ilaa iyo hadda deegaan wax loogu qaybsado ma jiraan. Axmed marka isaga wuxuu rabaa waxaa weeye Jubbalandida aniga aan rabo Jubbaland ka duwan uu rabaa. Kenya isoo horkacday, Raas Kambonia la yiraahdaa, hubaan haystaa, Dadkii aan muxuu ahaay aan qabsaday, hubkaan wax ku qabsaday, hubaan wax ku maamulaya. Taas ninkii iga hor yimaadana waa dilaya. Taas waa dembi.
Ugu dambeyn,
Taan aniga rabayna waa fahantay aan filaya.
ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed dowladnimana deeqdo. Shacabka Soomaaliyeed horta marka ugu horeyso qalbigooda ha ka raadiyaan muwaadinimo iyo dal jacayl iyo wadaniyad ha ka raadiyaan. Dalkeennu 100 cadowow yeeshay, kuwa aan awal nasoo haweysan jirnaa xataa nasoo haweystay. Waxaana sabab u ah hogaamiye kooxeedyadaas muxuu ahaay hubka xaaraanta ee haysta ee dadka gumaadaya. Haddii sharciga fiir, adduunyada sharciga ka jira caalami ah oo dadka isku xira. Dalkeena sharciguu leeyahay oo aan ku dhaqan karno, laakiin sharci hogaamiye kooxeed nooma dhiso. Dowladaha sida hogaamiye kooxeedyada u qaangaarsan waa in ay dib qabkooda u celiyaan oo ay ka hormarin dowladda federaalka. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas waa inay taageeraan. Ninka la arkaa asigoo dowladda federaalka isku jimaynayo waxay lamid tahay asigoo qarannimadeena burburin.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrimo dhowr ah oo xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya qayb ka ah ee aanu ku xog wareysanayna. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad u mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin cidinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin cidinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin cidinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy